Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo karaamada iyo maamuuska mudanaad baanu iniin salaamaynaa. Wakhti wacan, nolol wanaagsan iyo caafimaad taamaba waa iniin rajaynaynaa. Ee ku soo dhowaada clipka oo insha Allah aynu maanta ku eegi doono afar laga dhaxlo ama laga helo salaada oo caafimaadkaaga gebi ahaanba u wanaagsan. Arrintani dadka inta badan practice gareeya ee sida runtii waajibka inagu ah, waa wada aaminsanahay dhammaanteenba inaynu practice garayno ama aynu fulino ama aynu samayno ee qaabka sida rasmiga xilli kasta iyo wakhti kasta u tukada, waxa ay ka helaan afartan caafimaadka u wanaagsan ama afartan arrimood ee basically caafimaad ahaan aynu ku taageerayno. Isla markaa markii xilliyo badan la eegay, research fara badanna la sameeyey, dhinacyo badanna laga ogaaday arrimahani inay arrimo caafimaad ahaan u fiican ay yihiin. Isla markaa exercise kastaad samayso iyo waxyaabo kastaad samaysa aan arrintan ku helaynin. Waa marka sida joogtadaa salaada qofku shanta waqti uu tukado, afartan buu ka helaa. Ta koobaad waa postureka qofku, waa positionka uu taagan yahay. Marka uu qofku istaago ee uu isdhereriyo, waxaa dhaca wax loo yaqaano straight bones, inay gebi ahaanba lafuhu ay toosaan oo straight ay noqdaan, isla markaa inay sameeyaan strong bones, inay lafuhu adkaadaan. Qofka laga yaabo inuu 30 sano iyo in ka badan maalin kasta ama 24 saacadood oo kasta oo dhacda uu salaada u taagan yahay ee shanta xilli uu tukanayo, exercise aada u ballaadhan ayuu helayaa. Waxaanu ka dhaxlayaa inay lafihiisu toosaan oo inta badan posturekiisu istaago oo aanu qalqallooc fara badan yeelan ama aanu soo godan, maadaama oo salaada qaabka la isku taaga ay tahay qaab straight ah, qofku inuu laabtiisa kala saaro oo gebi ahaanba jidhkiisa kala bixiyo, halka ku beeganna eego oo si straight ah uu isku taago. Lafaha qaabkay u taagan yihiin, lafuhu waxay ku noqdaan kuwo adag, sababtoo ah lafta oo in ka badan 3 miridh ama ilaa 4 miridh maalin kasta aad samayso waxay qaadanaysaa positionka, waxaanay ahaanaysaa mid markaa tight ah oo adag. Xusuusnow, arrimahani waa arrin runtii in badan dhinacyo fara badan iyo meelo badan oo dhinaca caafimaadka aada looga fiiriyey. Qodobka labaad waa brain alert. Waxaa samaysma inay maskaxdu noqoto mid full alert ah, inay dareenkeedu soo jeedo, sababtoo ah qofku xilligaa waxa uu la xidhiidhayaa maamulihii adduunka abuuray, islamarkaa kowkabkan ayuu hortaagan yahay, Ilaahii sameeyey ayuu la xidhiidhayaa. Markaa wuxuu ahaanayaa alert ama wuxuu ahaanayaa full attention, oo dareenka oo dhan baa soo xaadiraya. Yacnii shaqo kasta oo qofku uu qabanayo, waxaynu ka hadlaynaa sida dhabtaa qofku marka uu salaada ugu raaxaysanayo ee ugu cibaadaysanayo, dareenkaa soo wada ururaya ee hal mar iskugu imanaya maskaxda wuxuu ka dhigayaa active, wuxuu ka dhigayaa alert, wuxuu ka dhigayaa mid markaa aada u shaqaynaysa, sababtoo ah wuxuu kiciyey hormoneskii iyo feelingkii jidhka oo dhan buu keenay, oo jidhkiisa wuu soo xaadiriyey oo maskaxdiisa wuu soo xaadiriyey. Xilliyada qaar waxaa dhaca qofkoo tukanayaa inuu baxo, laakiin qaladaadkaas waa qaladaad dhaca oo ka dhex dhaca qof kastoo ibni aadana mararka qaar. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa marka la eegay maskaxdu xilliyada ay ugu xaadir badantay, ay soo jeedo ee full ay tahay ee dareenkeedu ugu badan yahay, waa marka qofku salaada ku jira ee uu tukanayo. Taasina waxay ka dhigaysaa qofka hadduu maskaxdiisa uu ku sameeyo inuu markaas stimulate gareeyo oo maskaxdu ay carin ay gashay u baahato, maskaxdu ay carinto, inuu active ahaado. Waxay markaa ka qayb qaadanaysaa qofku inuu noqo qof firfircoon oo xilli kasta iyo waqti kasta kacaya, maadaama oo shantii salaadoodba uu ka adag yahay. Qodobka saddexaad waxaa dhaca muscle contraction, inay markaa murquhu ay soo ururaan oo murquhu ay sameeyaan contraction iyo relaxation, sababtoo ah ugu yaraan five times in the day ayaa waxa uu sameynayaa inuu rukuuco, markaas istaago, ama uu sameeyo markaas sujuudda iyo rukuucda iyo istaagga. Intaasuba murquhu waxay sameeyaan contraction iyo relaxation. Taasina waxay u saamaxaysaa qofka inay murqihiisu ahaadaan kuwo tight ah, oo waa nooc ka mid ah exercisekii Jidhka markaa dhakhaatiirtu ay ku telinayaan xilli kasta iyo waqti kasta. Bal dhinac kale marka laga eego, qofku waabuu ka maarmi karaa exerciseka haddii 24-ka saacadood shan waqti uu salaada si fiican tago, u dhaqaaqo, goobta lagu tukado tago, islamarkaana practiceka salaada ee dabeeciga uu sameeyo. Haddii intaa uu sameeyo, exercise full ah ayuu qofkaasu qaadanaya. Ogow, xusuusta maskaxda haddaynu dib ugu laabanno, xataa qofka oo hurda marka uu maskaxda ku programmiyo salaada inuu kaco, waa brain alertigi. Salaada inuu kaco qofka hadduu ku programmiyo, wuu kacaa, maskaxdiisuna way la qabsanaysaa. Waxaa la yidhaahaa qofkaasu waa qofka ugu activesan haddii maskaxda aad program geliso oo ay ku kacdo, gaar ahaan qof weliba adoo hurdadii u baahan oo hurdadii jeclaysanaya. Arrinta noocaasa ee cajiibka ee qiimaha leh ee wanaaggaa leh ayaa salaada laga dhaxlaa. Waa kusii soconnaa, qodobka afraad baynu u gelaynaaye. Xusuusnow, salaada oo qofku kama hadlayno cibaadadu qaabka ay tahay, sida Ilaahay ajarka kaaga siinayo, akhlaaqadaada u hagaajinayso, xumaanta kaaga reebayso, ee runtii laynoo sheegay janno aad ugu mutaysanayso. Kama hadlayno arrimahaas, waa arrimo runtii iyagu waa qofku sababtuu tukanayo. Laakiin iminka keliya waxaynu ka taagannahay dhinacii caafimaadka. Qodobka afraad waa control movement, qofku inuu markaas dhaqdhaqaaqiisa xakumo oo uu controlo. Inta badan markaynu meelaha fadhino ama maqaaxiyaha ka sheekaynayno ama meelaha guriga iska joogno ama aynu shaqada ku jirno ama marka aynu saaran nahay gaadiid, inta badan movementigaagu waa badan yahay. Maskaxdaada iyo movementigaagu ma wada socdaan. Waxaa laga yaabaa adigoo meel kale ka fakeraya inaad lugta meel iskaga dhufato, inaad wax kale ka aad dhinac kale iskaga leexato, inaad luqunta iska jeedjeediso. Qofku salaada marka uu ku jiro dhammaanba wuxuu controlaa oo gacan adag ku qabtaa movementiga jidhkiisa. Dhaqdhaqaaqa jidhkiisa oo dhan bay maskaxdu controlaysaa. Yacnihii waxaa la kaaga muuqda qofku siduu maskaxdiisa usoo jeediyey iyo hormoonada maskaxdu sida u shaqaynayaan. Intaas ayaynu kaga tegaynaa clipkeennii ku saabsanaa afarta faa'iido caafimaad ee laga dhaxlo salaada oo xilligeeda la tukado shanta waqti, oo ay ugu horeyso ta maskaxda iyo ka murqaha iyo ta lafaha. Intaas ayaynu kaga tegaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo u share gareeya bulshada aynu jecel lahay inay nagu soo biraan oo iyaguna kanaalkeena ay qayb ka mid noqdaan. Fadlan la sii wadaaga. Intaas ayaynu idinku dhaafaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.